Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha komishinka maamul wanaagga, agaasimaha guud, komishineerada Ibraahim Caraabi iyo saxaafadda. Shirkeennan amba howlqabadkeennan inoo socday muddada 2da cishaa ee lagu falanqeynayey amba lagu eegayey strategy plankii 3da sannadood amba qorshe howleedkii 3da sannadood ee komishinka maamul wanaagga, oo maanta aynu waxaan ku xuri doonno haddii Ilahay idhaahdo. Runtii labada cisho inoo socday muhiimad weyn buu inoo lahaa. Laba workshop baa la qaban doonaa oo ku saabsanaa strategy planka. Mid waa kan maanta labada cisho inoo socday, oo waa kay dadka gudaha amba internal stakeholderska ee xafiiska ku shaqeynaya shaqadu ay looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan. 3 bilood buu inoo soo socday qorshahani. Runtii ka labaadna wuxuu noqon doonaa, sidii ay sheegeen agaasime waxyada iga horreeyey, kaynu gudbin doono dadka external stakeholderska amba dadka aynu wada shaqeynta dhow leenahay, oo isaguna noqon doono validation workshopka ugu dambeeya ee aynu ku ansixin doono saddexdaas sannadood. Commissionku wuxuu qaranka ugu xil saaran yahay toosinta hanaanka maamul wanaagga iyo kasoo talabixinta habka lagu toosinayo. Commissionku wuxuu kaloo qaranka u xil saaran yahay ilaalinta, muxuu ahayey, hantida, takrifalkeeda, awooddeeda, dhammaan mas-uuliyadiisa ka mid tahay runtii iyo waajibaadkiisa. Strategy planking wuxuu noqon doonaa strategy plankii ugu ballaadhnaa ee commissionkana sameeyo. Sidoo kale waxaan filaya noqonaya strategy planka ugu weyn ee qaranka laga sameeyo, maadaama uu yahay commissionku qaybta accountability-ga, la xisaabtanka, cidda madaxweynaha ku xigta ee xisaabinaysa amba eegeysa maamulka dowladda sida uu dhacayo, cidda eegeysa inay tahay commissionka maamul wanaagga. Runtii wuxuu noqonaya qorshe howleedkii 3 sannadood ahaa ee ugu ballaarnaa la sameeyo. Waxaan filaya qorshe howleedkaasi waxyaalo badan oo muhiimaddu xambaarsan yahay gudahaynu kusoo aragnay, waana dadka dambe loo bandhigi doona haddii la yidhaahdo. Wuxuu inooga baahan yahay markaa sanadka soo socda ee 2021-ka dabaqaadiisi buu inooga baahayey. Sanadkan aan ku jirno 21, 2020-kana activity ka mid ah runtii ku jirano, waa inaga sanadkanba ku wadno, isaga ka mid ahaa in la sameeyo ka mid ahayd, oo waana work plan ka dhashay buu ka mid ahaa. Waxaan filayaa strategy planka markaynu ka hadlayno amba qorshe howleedkan 3 sanay, muuqaalka uu samayn doono marka imika inoo dhammaystirmo in laga dareemi doono qaranka si guud. Marka fikirka kusoo darsateen iyo muxuu ahay ra'yigiina, maanta waxaynu muhiimadda badan siinay xaggii hadalka iyo participationkii waxaanu siinay shaqaalaha. Taasina waxay in dadku ka dhex muuqdaan oo qof kasta ra'yigiisa ku daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya runtii qaabkaa ka soo qayb gasheen. Wuu inoo xidhan yahay, wixii dambe discussiona iyo doodiisa dambena haddii Ilahay qayb dambe dhigan doonaa. Wasalaamu calaykum.